May maqashaan?
Waa ku maqalnaa.
Nimankii idoor cuni jiray weeye nimankan. Waa nimankii meydkooda ku duldhaanteeyey. Waa nimankii Arab futada ka garaacay weeyaan. Ilaa aakharana way garaaci doonaa. Siyaad Barraa aakhara ku garaacay idoorka, moogtay? Annaguna ifkaan ku garaacnaaniyo noloshaan ku gubnaa weliba.
Cibaadaysan cindiga ku haya daniba igu celin ciyaaraha.
Waa sida.
Anaa Rabbigaa rasaas ka barye. Ku raaxayso.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Dacawaaley oy xiisadu cirkaas ku sii shararayso. Dhalinyarada muuqaalka duubaya ee qoryaha haysta waa kuwo isu diyaarinaya dagaal culus oo ka dhaca halkaasi inay guul weyn ka keenaan. Waa dhalinyaro lagu sheegay, sida xogtan lagu sheegay iyo dadka muuqaalka soo geliyay baraha bulshaduba, inay yihiin dhalinyaro kasoo jeeda dhinaca Yoocaa leh oo ah xogaga ay sida weyn isu hayaan reer Dacawaaley. Xiisadda ayaa mar kale cirka ku jirta, gebi ahaana hub urursi xoogan ayaa soconaya oo labada dhinac ah, oo mar kale si weyn xadhkaha loo kala furan doono, dagaal halaagahana uu mar kale halkaasi ka dhici doono. Reer Dacawaaley waxaad moodaa gebi ahaanba inay si weyn ay gacantooda uga baxeen, ay gacantooda uga baxday dowladda, oo dowladdu ayna gacan ku haynin ayaad moodaa dhanaaqyada halkaasi ka soconaya. Xogahana looga sheegay Dacawaaley ayaa sheegaya ee noo soo gudbiyeen dad halkaasi ku sugan inay gebi ahaanba shacabkani ay go-aan ku gaadheen deegaanadooda inaan cagta lasoo gelinin, maamul dowladeed iyo mid ciidanba noocuu dooniba ahaadee inay birta ka aslayaan. Sababta maxay tahay reer Dacawaaley ay u doorbidayaan dagaal ay la dagaalamaan dowladda deegaanka Soomaalida? Ma wax ayna ogeyn baa jira? Horay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Dacawaaley nabad ayay ku wada noolaayeen. Dhulka laysku haysto ee khilaafku uu ka taagan yahay, ma dowladda dhinaceeda ayaa wax wadda mise reer Dacawaaley ayaa gardarro wada oo duulaan ah oo dhul ayna lahayn raba inay qabsadaan, sidaasayna colaadu ku qasban tahay in lagu dagaalamo? Bal xogtana la siiyey iyo sida uu wax u jiro ayaa rabnaa inaan dul istaagnay khiyaare. Waxaa la leeyahay reer Dacawaaley waxay leeyihiin waana lagu soo duulay, waa hadalkooda ugu badan. Waxay leeyihiin beerahanag baa la qaatay, beere aan horay u lahaan jirnay Mustafa intuuna xilka qabanin ayaa lala wareegay bay leeyihin, oo lala wareegay oo la qabsaday. Ceelal biyaana lagala wareegay, oon iyo saxaraana lagu riixay, oon iyo saxaro ayaana lagu riixay. Goortii aanu ka hadalnay, waa sida reer Dacawaaley, dhinaca kalena waan fiirinaynaa. Goortii aanu ka hadalnayna waa kiina loogu bedelay dagaalka, waa kiina loogu bedelay dagaalka. Laakiin sidaan ku ogeyn dagaalkii horete reer Dacawaaley ayaa qaaday saraakiil ciidan oo goob iska jooga, shacabkooda iskaga dhex jira. Dacawaaley oo nabadaa joogi jiray, markaana nabad ku joogay ayaad layseen. Markii aad layseen dee waxaad noqoteen goonigoosad. Waa goonigoosad, waxaas waa khatar weyn cadiim. Ciidankaagii ammaankaaga ilaalinayay, dowladnimadaada ka shaqaynayay inaad weerarto, waxaa ka wanaagsan inaad dhahdo waan ka go'naya deegaankeen, dagaal baan diyaarunay, ciidan oo naga baxa intaana layn, oo ciidankaad waraaq u geysaan dhahan meesha ka baxa. Haddii kale u diyaar garooba dagaal iyo weerar aynu soo qaadno haddayna goobtan ka baxaynin, wixii idin soo gaadha mas-uuliyaddeeda qaata. Laakiin ciidan iska fadhiya gam laga dhigay, wax laayeen aan la garanayn, haddana meydka wakaad xasaysateen. Marka reer Dacawaaley kulley wax badan baa jira oo ina ogeyn. Meeshan waa lagu dhex jiraa, meeshan waa lagu dhex jiraa oo waxbaa khaldan. Hadda xogtu waxay leedahay dhalinyaro tira beel ah ayaa soo galay deegaanadaasi. Xagee ka kala yimaadeen? Balli Gubadle ilaa meelo kale ka yimaadeen oo Somaliland. Dhalinyarada waxay u socdaan mar kale inay dagaalamaan. Kuwaa ku faani baa la yidhi intaan dagaalanno oon Liyu Booliska layno oon qoryo ka furanno yaan qoryaha Hargeysa ka gadan doonaa.
Nin baa laga sheegay halkaa jooga, qoriga aan Liyugu ka qaataan rabaa inaan iibsado, beecsharo ka dhigtaba, oo inuu asagu dhiban muun, inuu dhiban muur buu hayaa, laakiin xabadda Liyu Boolis asaga ma karta miyaa? Tiisu baa wax karta. Waa arrin khaldan, waa oo waxyaabaha lagaga sheekaysta deegaanadaas. Dhalinyaro tira beel aan soo geli kaala dagaalka gala, waan ku waabariisanaynaa, Liyuga gan baynu ka dhigaynaa. Wakaas waxaasay ku sheekaysa. Dadku way waraaboobeen, Reer Dacawaale waraabo caadi ay noqdeen. Middaa Reer Dacawaale marka laga yimaado iyo go-aanka ay qaateen ah deegaanka inay la dagaalamaan, inuu deegaankooda fidno ahaado, dhanka kale Yoo Caalan waa aadayna. Ree Yoo Caale ayagu dowladdu markii dambe ay xadaysay qudhigooda way diideen, laakiin kolley dowladda deegaanka Soomaalidu horta dadkan ma horay u wada noolaayeen oo ayagoo wada nool si nabdoon ku wada jooga, dhibaato dhexdooda oon isdhex mara, beeraha wada tabcada, in ay dowladdu wax xariiqday oo dowladdu ay tiri reebel halka badin reebel reebel intaasaad leedihin oo ay dhibaato ka dhaltay waa suurtagal. Sababto dowladda Mustafa waxay caan ku tahay inay dad walaalo oo nabdoon ay dhibaato dhex dhigto, dad walaalo ah wada nool inay dhibaato dhex dhigto, wax isku qabsadaan ay soo dhex dhigto, caan bay ku tahay. Anuma inkirayy oo ma dhahay dowladda Mustafa ma khaldano, laakiin dadkan horay say ahaan jireen, say ku wada noolaayeen? Dadkan hadday horay u wada noolaan, beeraha wada tabcan jireen, biyaha wada cabi jireen, anu waxaan leeyahay dhibaatada waa dowladda. Dowladda ayaa dhibaato keentay ay is arkeen dadkan oo beel ahaan soo arkeen, qabiil qabiil isku arkeen, taasayna u badan tahay 100%. Laakiin reer Yoocaale waxay leeyihiin qoladan gebi ahaanba meesha waa dhaafinaynaa dega beesha Carab oo dhulkan annaga markii hore soo dejinnay, maantana waa inay guuraan oo meesha ka yimaadeen aadaan meesha. Beesha Carabna ay ku doodayso dhulkan waa dhaxalkanagii awooyadanaa nooga tegay, waanu ku dhimanaynaa. Marka halkaasi waxaa ka soo socda, khiyaaray, dagaal mahadha ayaa ka soo socda. Markay hawshu halkaa gaadho, Soomaalida waxay dhahaan dhibka ninkii keenaa yaa dawadiisana haya, cudurka ninkii keena yaa dawadiisana garan. Dhibaatada anugu hadday dowladdu keentay, dowladay ha isku fiirsanin beelo walaalo oo islaynaya, ha isku fiirsanin. Haddaad inigu dad walaalo marka hore wada noolaa nabdoon oon is aqoon, reebelba isu aqoonin oo hal Soomaaliya isu yaqaan, hal qoys isu yaqaanay, beertana wada biyahana wada cabi jira, ad inigu dhibaato dhex dhigteen, dee sidaad xal ku keeni lahaydeen? Heer waxay gaadhay maanta ciidankii deegaanka la mamnuucay oo la leeyahay ma iman kartaan meesha, ciidanka deegaanka beel laga dhigay. Waxaa la rabay hadday labada beelood si gaara isu arkeen in ciidanka deegaanka ayna soo dhexgelin oo ayna hawsha ciidanka deegaanka ayna saameynin ayaa la rabay. Laakiin hadda ciidanka deegaanka way saamaysay oo waxay u saamaysay hal sargaal oo maanta ama askari intuu gaarigiisa qaato dhex mari kara reer Dacawaale ma leh. Shan xabadooda lagu dhufan, rag hubaysan baa jooga. Waa inaad saa usoo wareegeysataan Dacawaal, intaa kasoo wareegeysataan Yoocaal iyo Dhagaxbuur ku wareegeystaan. Waa khatar waaweyn oo wax laga fiican yahay inay ciidankii dowladda aynay meelo aan geli karin maanta deegaanka jiro oo ay dad kale gacan ku hayaan. Laakiin qorshaha Jigjiga ka socda kolley waxay doonayaan oo kale in ciidanka la weeraro, reer Dacawaale ay mar kale dhibaato geystaan. Riboodkii ay qoreen ee dacwada Mustafa ahayd ee Addisaba yaallay mid ka duwan in la qoraa la rabaa, oo ah may dowladay ma nala arkaan inay ciidanka laynayaan, inay shufto yihiin, inay argagixisan yihiin, inay ciidanka dowladda laayaan. Marka ciidanka dowladda wax loo diray waxaa waaye socda idinku gala, xabadaha ridina, markii inala weeraro ee inala laayo halkaa ribood baan ka qoraynaa inay dowlad diid yihiin, inay ciidanka qaranka laynayaan ee deegaanka Soomaalida. Marka Dacawaalayow, Liyuu hala dagaalina. Haddaad xabad dabaridaan, riboodkiina Addisabana waa la cancel garayn, waa la cancel garayn. Xasuuqii hore xasuuq ka darana wuu dhici oo dowladda federaalka fasax looga haysto oo laleeyahay waa nimanka ciidanka laaya meesha dhaafiya, dhaafiya. Kii horaa noqonaya caana kugu daate. Marka muuqaalku gebi ahaanba reer Dacawaaley ayuu quseeyey, ikhyaaray, iyo dhibaatada taagan iyo dhalinyarada muuqaalada duubtay ee ku hanjabtay in ay gebi ahaanba cagta marinayaan Dacawaaley, ayadoo odayaal horena ay ka horreeyeen. Marka waxaan leenahay dadka walaalaha Ilaahay boggooda burcada su mariyo.
Colaadaana Ilaahay ha naga qaboojiyo ayaan leenahay. Khare barnaamij sii share garay, meel fogna gaadhsiiya. Gudahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkeen barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan iga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.